Waxaasoo dhan way caddahay. Hubka lagu qabtay halkaa iyo Cabuud Waar iyo sheekada waan ka hadlay, anigii cajiradii kaga hadlay. Jabuuti baa soo qaaday, waad garanaysaa adugu. Ragga ku shaqa ee dariiqa soo qaaday waad garanaysaa, waa Cagjar. Ninka madaragtay leeraa madaragtay isheeg muxuu ahaa, Guray, nabad sugidda ku-xigeenkeeda ahaa Cagjar, 100 jeer baan ka hadlay. Jabuuti buu joogay 20 sannadood, waa afhayeenka madaragtay u jooga madaragtay ONLFta. Anuu Dubay la joogay oo xafiiskayga kaargooga Dubay iyo xafiiskiisu jaar baan hayn. Arag, kii maanta madarad buu ka iibsadaa layidhi maalka Addis Ababa. Kii maanta wuxuu Cagjar ka dhigay wasiir buu ka dhigay oo maxay ahaydeen internetka iyo maaragtay iyo IT-ga. Muxuu ka garanayaa? Iskool xaggu ka gaadhay waan garanaynaa. Wax uu garanaayo ma jirto oo waa bilaa cilmi. Laakiin meeshaa lagu, laakiin muxuu yahay shaqadiisu? Maxay tahay? Waa basaas u shaqeeya Jabuuti oo nabad sugid Jabuuti kaga dhex jira oo waraaqadihii Jabuuti haysta. Waa ninka madaragtay hawsha wada. 100 jeer baan ka hadlay. Jenaraal Dolaal Guray, isheeg muxuu ahaa magaciisii, Xaamud Laangare wiilkiisii Rayaale Xaamud, isheeg muxuu ahaa, rag badan baa jira, Hiirmooge, Cadaani Hiirmooge, okay, rag badan baa jira hawshan loo xil saaray oo sidaan niigu sheegay 1000 caruura yaa social media yaa la siinayaa 150, $200 bishii bishii yaa la siinayaa. Laakiin maxay samaynayaan? Waa inay ummadda kiciyaan. Ummadda waa inay kiciyaan, waa in halkaa uu dagaal ka bilaabmaa, waa in Cagjar iyo waxaasoo dhan ay isla qaraxdaa. Cagjarna wuxuu diyaarsaday guryihiisii maaragta halkaas iyo Nairobi iyo siduu u bixi lahaa. Taasna waa qorshe kale. Laakiin Aabiye halkaabay kugu taallaa. Nabadgelyo kama haysata Amxaaro region, nabadgelyo kama haysata Oromo region, nabadgelyo kuma taallo Canfar region. Maxaa ku haray? Gadaashaada Soomaaliya lagugu kiciyo. Maxaa ku haray? Addis Ababa oo qarax laga bilaabo oy raggii Al-Shabaab oo Ismaaciilaa bilaaba, qarxiya, dila, dila dhabe oo la qarqaxiyo, dila. Halkaabay maraysaa Abiy Axmedow. Marka waxaan ku leeyahay talooyinkaas inay ku soo gaadho ood go'aan gaadhid waa mid horena waan kugu sheegay, waan kugu celinaya caawa. Suldaan Cabdalla Dabarkaale waad u baahan tahay. Anuu aan ku dhaliilo, anuu aan ku qodqodo, anuu hadaleedan kugu tuuro. Naagtan kale ee ku garab joogtay ee madaxweynahana iyadana waxaan ka sheegaya oo adiga arkaya. Laakiin aniga waad ii baahan tahay. Adiga iska daa, Etoobiya ii baahan nabadgelyadeeda sidii loo qaban lahaa oo looga shaqayn lahaa diyaar baan u ahay. Waxaan kuu sheegan ku yidhi, war niyahow, ogolow oo invitationka iyo qoraaladan kuu soo qoray ka soo jawaab. Safiirkaaga London jooga waa ninkiis aragnay, wanigii qoraalada u dhiibay, wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay, way kuu timiday. Nin baa kula jooga adiga Abiy Axmedow oo aniga ay garanaya from 92, 93, 94, i garanaya si fiican i garanaya, oon wala halgamnay oo walaalkay oo adiga la taliyo koobaad ku ah oo odayaasha Oromada ka mid a. I weydii, waad garanaysaa ninkaad isgarab dhigtay ee waayeelka ee madaragta ee maskaxda ee sideeda wax garanaya. Halkan baan ka salaamaya waa Lencho Leta. Lencho Leta, he know me very well. Abaal weynna wiigu leeyahay, wax badanay la qabtay. Nin kale isaguna ay garanaya oo adna aad garanaysaa iminka maaragtay xusbi leh oona maaragtay hotelna leh oo ganacsata u beeray, Generaal Jamaal Gamaal Galfu. Generaal Gamaal Galfu uu garanaya. Inuu nool yahay inuu dhintay ma garanayo. Ilaah u naxariista hadduu dhintay. Ya raggii hore saaxiibaday way dhinteen. Sufyaan saaxiibkay, ilaah u naxariista, isagana waa la dilo, Harar buu ku dhintay Sufyaan.
Aabajaara madaragtay xusbigiisa ku jiray. Dakharlaa jira oo isaguna garanaa, halkan ka salaamaya hadduu nool yahay. Nin kalaa jiro isaguna saaxiibka ah, Ilaahu naxariistee, magaciisii Nadi Gamada. Nadi Gamadana saaxiibkaygu ahaa, Ilaahu naxariiste, oo waxaan wala joognay madaragtay Obo yaan wala joognay. Okay, marka weydii Generaal Gamaal Galsho, way garanaya. Marka Suldaan Cabdalla Dabarkaale waxa weeyaan waa halgamaan la soo halgamay Oromo, TPLF, qolo walba from Somalia ilaa iyo waqtigan. Marka weydii. Waxaa cajiiba, waxaa la yaab leh, saaxiibaday way ku garab joogaan. Muuse Biixina rag saaxiibadaya oo wasiiraa yaa garab jooga. Marka labadiinuba waad ii baahantihiin, labadiinuba. Abiy Axmed, adiga la taliyaashaadu waa saaxiibaday, way garanayaan. Muuse Biixi wasiiradiisa iyo la taliyaashiisu qaar badan oo anigay garanayaa jiro oon taariikh sila leenahay oon soo wada halganay. Marka macnaato anigaa kuu sheegay, Abiy Axmed, Suldaan Cabdalla Dabarkaale waa diyaar haddaad gacan qabanaysid, haddaad casuumadaynaysid inuu yimaado uu Etoobiya kala qayb galo sidaan Etoobiya u badbaadin lahayn. Waa midoo Fano Etoobiya inay gubto ma doonayso, waad ishaysiin. Laakiin Amxaaro iyo Tigree waa reerkii la oran jiray Abisinia, waa reerkii ay ka tafirantay Etoobiya. Marka ima muuqata aniga maaragtay inay Tigree iyo Fano iyo maaragtay Amxaaro iyo Oromoba ku dar inay Etoobiya inay gubaan doonayaan. Waa mid. Laakiin cadow baa jira, cadow badan baa jira oon garanayno, ininkuna aad garanaysin. Marka aan badbaadino waxaa hoose iyo siyaasaddan isku haysano. Waa mid. Khalad baad gashay, waa lagu geliyey, waan garanayaa. 100 jeer baan kaala hadlay, waan kuu sheegay, si kalaa laguu tusay, laakiin maanta waad garanaysaa. Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu sheegaya 2020-kii, 21, 22, 23, 24, waad garanaysaa. Waana midoo waxaad ogaataa maalinta uu Suldaan Cabdilla Dabarkaale uu ka daadego Addis Ababa, maalintuu Suldaan Cabdilla Dabarkaale uu ka daadego Hargeysa, taliska Jabuuti wuu nidaayey, taliska Jabuuti wuu nidaayey. Ummaddu siday u dhan tahay ee Jabuuti joogta, Canfar, Ciise, Isaaq, Samaroon, Carab, dhammaantood 90, 95 way wada jecel yihiin, wayna garanayaan, wayna sugayaan. Oo maalintan Aadiis ka soo dego, wallaahi baan kugu dhaartay, Abiy Axmedow, dhallinyarta iyo dadka maalin walba ii soo qoraaya ibaabaday ka soo jabsanayaan oy soo baxayaan oo Etoobiya dhammaantood ugula imanayaan, way ka daba imanayaan. Kacdoonka ka dhici doona Jabuuti dhexdeeda laba Cali isma weydiinayso. Nabadda aan ka dhisi karo City iyo Jabuuti iyo dagaal dambe oona dhacayn Canfar iyo Ciise, taariikhdan ka galayaa. Inta erayaadhe horta ilaa iyo waktiga haddaama noolahay oona caafimaad qabo oon qurux badanahay, sidaan isku arkayo markaan eego ragga madaragtay Jabuuti, lacagaha multimillionaire-ka, milliardaire on front Jabuutiga, iyo Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo koob $1na maaragtay accountka ugu jirin. Waxa weeyaan caawa anigu hadday tii Ilaahay ii timaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kalsooni baan isku qabaa inaan Ilaahay markaan hortagayo inaan madaragtay aan si nadiifa inaan madaragtay qalbigeyga aan ogahay. Lacag ma haysti, lacagahayga waa loola baabi'iyey from Jabuuti to Dubay ilaa iyo Etoobiya, wixii aan doonay inaan qabto ilaa iyo Faransiiska, waad ogtahay, waa loola garanaya. Laakiin lacag maxay taraysaa? Sharafta ka weyn. Maanta bal arka reer Jabuuti inta lacag haysata, inta lacag haysatay, lacagta ummadda xaaraanta ku haysatay iyo Ismaaciil iyo noloshay ku jiraan eega, iyo kiniinaday cunayaan eega. Hal kiniina ma cuni, wallahi baan igu dhaartay, hal kiniina xaaraan bay ka tahay, wallahi waa Ilaahay mahadi. Waay isweydii Abiy Axmed, odagaas Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu Ilaahay sidaa u jecel yahay Ee nadiifta, maxaad ku diidaysaa inuu kaala shaqeeyo, uu ummadda Etoobiya uu madaragtay uu wax u qabto? Rag badan oo TPLF yaa Addis Ababa jooga, Mekele jooga, oo saaxiibadaya oo i garanaya. Marka miyahow, Sultan Cabdalla Dabarkaale is a joker for Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Somaliland, Mogadishu. Marka this is the time aad Dabarkaale loo baahan yahay. Miyahow, i gacan qabo, ibaabka iga fur. Halkaa baan kaaga baxay. Laakiinse ogow, Ismaaciil lacagta uu geliyey malyumaad in Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar ummadda laga kiciyo, Diridhabe laisku gubo, laga bilaabo maaragtay khalkhalka madaragtay Addis Ababa. Waxa waan kuu sheegay, warkaasuna waad arki doontaa intay goorgoor tahay, intay goorgoor tahay. Waa mid anigu goormaan wax qaban karaa, goormaan ummaddas ku keeni karaa, goormaan maa taliskan aan gacanta marin karnaa? Waa intayna xabaddu ayna faraha ka bixin. Laakiin markay Addis Ababa ay ka bilaabanto, markay Diridhaba ka bilaabanto, Jigjiga, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo halkaa iyo Godoy ay ka bilaabanto, oo ay Al-Shabaab maaragtay si duur cad ay soo galaan, Dabarkaale muxuu samayn karaa? Waxba. Hargeysa haddii Britoole, Boorama iyo Zayla iyo Lughaye hawsha laga wado iyo waxaan Etoobiya lagu wado, Muuse Biixi iyo Hargeysana waa lagu wadaa. Oo Ismaaciil uu aniga nii sheegay wuxuu aaminsan yahay Somaliland hadduu gubo inuu qaadanayo Awdal iyo Salal, inuu Jabuuti kusoo biirinayo. Sababto raggan dhibta haysata, raggan taliska gacanta ku haya, reerkan la sheegaya ee mamaasanaya abtaaladaya, dhibtaas waxa weeyaan, war ummaddan saa u galnay nus qarnigaa 50-kaa sinadood, beritoole haddii aan madaragtay aan Somaliland iyo Etoobiya hadday burburi waayaan, annakaan lagu soo jeesanaya. That's the reality. Waa mid ha waan u sheegayaa ragga abtaalada ee madaragtay ee mamaasan. Waa midoo mamaasan ma u dhan yahay dhibta uu Jabuuti ka geystay? Waa maya. Laakiin magacii baa lagu shaqaysanaya, magacii mamaasan baa meel kastaba lagu shaqaysanaya, meel kastoo la dilayo, meel kastoo la gubayo, ilaa iyo xumaatada ka socota waa magac mamaasan. Marka macnaato ninka aan waxa kala garanayn, ilaa iyo Canfarta, ilaa iyo Soomaalida kale, ilaa iyo Etoobiya, meel kaste waxay malqeen Jabuuti yaa xakuma? Mamaasan. Yaa wax dila? Mamaasan. Yaa waxada? Mamaasan. Yaa wax baabi'inaya? Mamaasan. Bal dhegeysta madaragtay ninka la yidhaha magaciisii Amare Xasan, bal dhegeysta dhiigga iyo dhibta uu wado, bal eega.